Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Martisoor oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir. Barnaamijka Martisoor toddobaadkan waxaa marti noogu ah Professor Kaynaan oo ah xeeldeere taariikheed oo kana faallada arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada. Kaynaan wuxuu daraasado cilmi ka diyaariyey arrimaha dowladnimada, taasoo ah dulucda ugu muhiimsan ee aan ku dul istaagi doono barnaamijkan toddobaadkan ee Martisoor. Professor Kaynaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowladnimada Soomaaliya la tilmaamay inay tahay dowladnimadii saddexaad ee xilligan. Waxay jirtaa muddo 25 sana marka laga soo bilaabo xilligii Carta. Tallaabaqaad noocee ay samaysay marka lagu dhereriyo cimrigii ay jirto oo ah rubuc qarni?
Waa mahadsantahay Cabdifataax, waa idinku mahad celinayaa Daljir fursaddan aad siiseen. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid ummadda Soomaalida wax u faa'iideysa. Idinkana aad baa ugu mahadsantihiin. Warbaahintu waa qayb ka mid ah qaybta ugu muhiimsan, xataa dowladda ka muhiimsan, wacyigelinta dadka shacbiga ah. Walaal, su-aalahan waa su-aal adag. Waxaan marka hore doonayaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, war waa la heli karaa, laakiin xog iyo run sida lagu helaa cidlo kama helaysid. Xilliga maanta adduunka jira waxaa weeye, haddii aad runtii danaynayso qadiyad, waa lagama maarmaan inaad maalgeliso si xogta jirta aad u hesho. Jamhuuriyadda saddexaad muddo ayaan wakhti geliyey, aniga iyo dad fara badan, inaanu ogaano war maxay la kori la'dahay oo lahana qaadi la'dahay oo la qaangaari la'dahay. 25 sano ayay maraysaa. Waxaa ii soo baxday in niyad wanaagsan ay jirtay markii la bilaabayey, la iskuna dayey marar fara badan in la hagaajiyo oo la qaabeeyo oo la kobciyo si ay hanaqaad u noqoto, laakiin dunteeda ayaan markii horeba ahayn dun fiican oo dalkan ay isleeyihiin. Ani aragtidayda, dadka waa laga yaabaa inay meel hoose waxaan ka fiirinayaan, laakiin Jamhuuriyadda saddexaad naqshadeeda markaad fiiriso iyo falkiskeeda, ma aha jamhuuriyad ka curatay dalka ay doonaysa inay xukunto. Jamhuuriyad dibadda ka curatay weeye. Mararka qaarkood anu waxaan idhahaa waxaa lagu koriyey quraarad, ilmaha quraaradda lagu koriyey oo kale, nooceedoo kale weeye. Marka markii horeba cillad ay ku jirtay gudaha iyo sida ay u qaabaysan tahay iyo hiddaheeda qaran haddaa ayaa ku jiray runtii cudur aanay marnaba ka bogsoon karin, lagana yaabo marka u dambaysa inay u dhimato. Hadda anu waxaan aaminsanahay intay socon kartay ka badan bay socotay. Run ahaantii waxay ahayd markaad eegto sida ay cilaan u tahay iyo sida ay uga duwan tahay midii badbaadin lahayd dalkan la doonayo in lagu badbaadiyo. Ma aha oo keliya yacni inay ku guuldaraysatay inay dalka badbaadiso, wixii ay ka badbaadin lahayd ay iyadu u noqotay garba ay ku duulaan, oo ahayd dowlad burburka laftiisa. Waxaa loo abuuray markii hore in Soomaaliya lagaga badbaadiyey dowlad burbur, laakiin markii la abuurayey, waxaan kuu sheegaya Cabdifataax, oo dalka waxaa ka jiray nidaamka dowliga ah ee adduunka ka jira qaabab wuxuu leeyahay uu ku bilowdo iyo abtirsiimo lagu yaqaano. Waa loo abtirin karaa nidaamka dowliga, waa la yaqaanaa wakhtigu bilowday, wakhtiguu kubcay, wakhtiguu adduunka ku fiday, intaba waa la wada yaqaanaa. Marka waxaa loogu talagalay in dowlad burburkii xal looga dhigo, laakiin markii ugu dambeysay oo Xamar la keenay oo la rabay inay dowlad burburkii xal u noqoto, waxaa muuqata qaab dowlad burburkii lagu dheeraynayo oo dowlad burburkii lagu kobcinayo inay iyadu noqotay. Marka markii horeba uma samaysnayn, wayna suuro geli weyday. Marar fara badan oo la isku dayey in wax la hagaajiyo way jirtaa, laakiin laba arrimood ayaa wax lagu hagaajin waayey: dabaqad siyaasadeed oo ah dabaqadii abuurtay Jamhuuriyadda saddexaad, iyo Xamar oo noqotay meel Jamhuuriyadda saddexaad inay Xamar dhaafto aanay u suuraysnaynba, dal aanay arki karin. Jamhuuriyadda saddexaad indhaheedu marna ma qabanin juqraafiga dalka la dhihi jiray Soomaaliya, maba aanay arkin. Waxay ahayd meeshii u horreysay oo inay aragto ahayd.
In maxaa ka jira dalkan iyagooda ay tiraaho, waxaa ka jiray markaa Somaliland oo maamul ah iyo Puntland oo maamul ah. Nidaamka dawliga iyo xukuumadaha waxay ku kacaan meeshii ay wax ka jiraan baa wax laga abuuraa, laakiin meel aan waxba hawada waxba lagama abuuro, dibadda waxba lagama abuuro. Dibadda waxaa laga abuuri karaa haddii dee dalka intii lagu soo duulo la qabsanayo. Way jiraan ummado la qabsaday, way jiraan, laakiin markaan soo koobo, umaba diyaar garaysnayn. Hiddaha qaran ee Soomaaliyeed ma lahayn. Gacmo fara badan oo ajnabi ayaa markii horeba ku jiray, gudaheeda ku jiray. Marka anu waxaan aaminsanahay in ay dadaashayba oo wakhtigeedii wakhti ka horreeyey inay ahayd inay meesha ka baxdo.
Professor Keenan, barnaamijkaagii dabcan BDRC ku qabatay oo aad kaga hadlaysay arrinka dowladnimada waa ku soo qaaday qayb ahaan waxyaabaha aad aaminsantahay asaaska inay ka soo khaldameen oo ay ka mid ahayd habqaybsiga beelaha. Maxaa kaloo ka khaldamay baa is leedahay habdhismeedka dowladnimada Soomaaliya?
Wax u saxnaaba ma jiro. Aniga haddii la weydiiyo maxaa ka khaldamay, intii la dhihi lahaa wax sax u ah ma jireen in la yidhaaha ka habboon su-aasha. Anugu sidaan u arko, wax la sixi karo, wax sax ah waxaa ku jiray dadka qaarkii oo qabay u arkahayey inay suuragal tahay in meel dalka ka baxsan oo aan la hubin gogasheeda iyo cidda maamulaysa iyo dadka meesha ku kulansan, marka laga tago in dad isirkooda Soomaaliyaha ay yihiin, maxay kaloo gacanta ku hayaan iyagu? Cid siyaasaddu ma abuuri karto awood aanay gacanta ku haynin. Nidaamka dawliga waxaa aasaas u ah cid kasta oo doonaysa inay abuurto ama inay isu tagaan oo wax la wada leeyahay ay abuuraan, waa laga maarmaan inay iyadu wax hayso. Waxa u horeysa oo ay haynaysana waa dhul weeye, dhul, territory. Waa dowladnimada fasirkeeda koowaad, yacni definitionka, basic definition of a state waxaa weeye nidaam siyaasadeed oo ka taliya dhul xuduudihiisu cayiman yihiin oo leh awood aan lala wadaagin oo iyadu dalka ay ku xukunto oo awood sharciyeysan ah. Jamhuuriyadda saddexaad dhul ma haynin, awoodna ma haynin, iskana daa sharciba, iska daa awoodba ma haynin. Marka waxay ahayd xukuumad lagu dhisay waraaq oo la rabo in la keeno dhul aanay awoodna ku lahayn, ayna hayninna, territoryna aan haynin. Marka macnihii koowaad ee xukuumad ayayba lumisayba.
Masaafada inta tira la eego, 25-ka sana ruuxa qarniga hadda dabcan la tilmaamayo, soomaha muddo wax lagu sixi karay, maadaama xukuumado kala duwan iyo madax kala duwan is soo bedeleen oo wixii dabcan asaas ka soo khaldamay lagu sixi karay maanta meesha la joogo?
Fursadaha way jireen, ragga qaarkiina way isku dayeen siyaabaha qaarkood iyagoo isticmaalaya qaab weliba extreme ah way isku dayeen, laakiin ma hagaagsami karin. Anigu aragtidayda, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo iga aragti duwan inay jiraan, laakiin aragtidayda labada arrimood aan kuu sheegay, yani waxaa waye markii u horeysayba awood aan fara ku jirin ma qaybin kartid. Awood aan cid mathalaynin ma qaybin kartid. Meesha waxaa la yidhi qabaa'ilka Soomaaliyeed baa tegey shirkaa. Dadku inay akhriyaan weeye taariikhdiisa. Anugu yani intentionska walaalihii meesha joogay niyaddooda waxa ku jiray kama hadlayo, way xumaayeen dhihi maayo, laakiin xaqaa'iqdan ka hadlaynaa. Wuxuu ku bilowday shirkaa 300 oo ergo, wax yar kadibna wuxuu gaaray 900. Dadku way iska imanayeen. Qof waxaa iska imanaya waxuu hayo aan jirin, ama Yurub ka yimid ama meelo ka yimid oo sarwaalkiisa boorsadiisa wata. Qofkaas sideebuu awood u qaybin karaa? Yani isagu wuu dhihi karaa anugu reerkaasaan ahay, laakiin waa maxay awoodda uu qaybinayo?
Iyo sharciyadda uu u haysto inuu awood qaybiyo. Anigu waxaan arkaa khaladka ugu weyn inay meesha ahayd. Haddii wax la weydiinayo, anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd Puntland oo iyadu aan kala go'a Somalilandna ku raacsanayn, oo dadkan ay samaysteen nidaam ay iyaguna isku badbaadinayaan, dalkii Soomaaliyana ardaa ay isugu yimaadaan oo wax ku dhistaan u noqon karta ayay ahayd in lagu qabtay ahayd shirka halkan. Waayo, markii halkan lagu qabto, dadku xaqaa'iqdii dhulkii ay doonayeen inay xukumaan baa ku hareeraysan, laakiin xaqaa'iqo kale, realities kale oo u badan mala awaal iyo fiction u badan ayaa ku hareereysnaa Jabuuti. Marka runtii intentionku wuu wanaagsanaa, laakiin markii runta loo eego, waxaa weeye oo nidaamka dowliga ah halbeega lagu cabiro, lagu dhudhumiyo, wuxuu ahaa fiction. Nidaam xukuumad ku dhisan hawada laga dhisay ayay ahayd. Wixii hawada laga dhisana marka u dambeysa waxay u baahan yihiin in dhul ay helaan. Dhulna meel bannaan ma jirto. Meel cidlo ahoo dhul bannaan ah oo dad aanay joogin oo aan lalahayn, markay ugu liitaan kuwa jooga hadda waa kuwa argixisada. Maanta waynu arkaynaa Puntland oo dhul Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. Buuraheeda waxaa ku jira Marookaan, Yamani, Sacuudi. Maxaa iska galay buuraha bari iyo Carab? Maxaa iska galay? Yani waxay ku tusaysaa, laakiin meesha Jamhuuriyadda saddexaad Al-Shabaab ay ku milantay in iyadii la rabay inay dalka ka xoreyso, maanta waxaynu arkaynaa usbuucyo gudahood bilo loo soo diyaar garoobayay in maanta Puntland ay qarka u saarantahay inay argagixisada caalamigeed. Al-Shabaab cunug yar bay noqonaysaa marka loo eego Daacish. Daacish waa erey Carabi ay u bixiyeen Carabta, laakiin magacooda runta ah waa Islamic State weeye. Waana qolyihii ka bilowday markii la dilay ninkii hogaamin jiray Usaama bin Laden ahaa, qolyihii ka go'ay ee ugu mayal adkaa weeye oo khilaafadii ku dhawaaqay Syria iyo Ciraaq. Maxaa ka soo galay dalkan? Waxa ay u soo doonaan waa maxay?
Waa arrimaha ammaanka iyo argagixisada iyo danaynta beesha caalamka dalka Soomaaliya waa u tegaynaa. Waxaa jirta mawduuca hadda aad ka hadashay oo ku saabsan in bayskii wax ka soo xumaadeen dowladnimada Soomaaliya. Aragti taa ka duwan baa jirta oo leh Soomaaliya weli waxay leedahay hoggaan ku haga jidka toosan oo dowladnimadeeda. Taa ma ku muuqata inaynu Soomaaliya ay la kulantay khasaaro weyn oo dhinaca hoggaanka ah?
Waa dhab weeye arrintaa, laakiin hoggaanka marka aan leenahay waa inaynu qeexnaa waa maxay hoggaan. Hoggaanku waa inuu hiddo qaran ka soo baxaa, waa inuu halgan ka soo baxaa, waa inuu dan ummadeed waa inuu ka soo baxaa. Laakiin hoggaan hawada ka iman kara ma jiro, hoggaan hawada ka abuurmi kara ma jiro. Marka hadda hoggaan fiican hadduu yimaado, xaggee buu tegi? Hoggaanku waa inuu Xamar tagaa. Xamar waa la joogaa. Cadaaladda waxaa loo doontaa meel dhinaca Balcad iyo agteeda iyo Afgooye oo argaxiso ay fadhiyaan ayaa loo doontaa. Dowladdii rag ku jiray ayaa u doonanaya. Anugu Baydhabaan ku koray, anoo yar mid iskuul ka bilaabay, ilaa iyo hadda guryaha la haystaa, guryaha dad aan garanaya ah. Markii meesha la tago waxaa lagu dhihi reer hebel baa meesha haysta, laakiin markaa reer hebelkii u tagto waxay ku dhihi orda oo boonkaa taga, qolyahaasaa xukumee cadaaladda, qolyaha keliya wax kaaga dhicin kara. Marka dowlad kalea meesha ka jirta, hoggaanka muxuu qaban karaa? Hoggaanka haddaanu dalka ka xoraynin argagixisada oo dowladda dhabta ahee ka talisa koonfurta Soomaaliya aanay ahayn, haddaanay taa laga guulaysanin, ma jiro. Hoggaanka wuxuu noqonayaa nin 4 sannadood doonaya dayuurado inuu raaco, magac inuu ku yeesho, waxoogaaga adduunka siiyo, inuu yidhaaho anaa dowlad idiin ah. Laakiin yaa wax soo kordhiyey? Runtii waxaa la dhihi karaa 22,000 oo ajnabi ah ayaa dalkan jooga bishii. Waxaa Waxay ku bilaabatay European Unionka lacagtii uu siinayey, waxay ku bilaabatay 700,000 oo yuuro bishii. Hadda waxay maraysaa bishii 20 milyan wax ka badan bishii. Yacni 10 sanuu jooga ciidankan. Ma ciidan 22,000 ah iyo dowlad iyo afar madaxweyne 12 sano ayaa ka adkaan waayey wiilal duurka ku jira ka adkaan waaye? Marka dalka su-aasha in la isweydiiyo waxaa weeye, war hoggaanka dhabta ah amay argagixisada tahay oo hoggaanka kale uu yahay mid iska sawir ah?
Arrintaas hadda waddanka madaxweyne waxaa ka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa professor shahaada PhD ga diyaariyey, waa waaye arag markii labaad xukumaya Soomaaliya, waa macallin ka yimid dhanka waxbarashada iyo hogaaminta bulshada. Haddii Xasan Sheekh wax bedeli waayey oo laleeyahay hadda dowladnimada Soomaaliya mugdi kusii jirta oo mataqaana dowladnimada saddexaad baa laga yaabayaaba inay dabcan godmadow ku dhacdo, yaa kale wax bedeli karaa?
Wax waa la bedeli karaa. Xasanna anugu waan aqaana shakhsi ahaan. Waxa magaciisa noo keenay ma aha inuu shakhsi Soomaaliyeed yahay. Waxa isu kaana keenay waa inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqday. Marka annagu meeshaasaan ka abbaaraynaa. Anigaygan kula hadlaya gabay baan ka tiriyey, waan soo dhoweeyey, rajo weyn baa iiga muuqatay markuu noqday madaxweyne. Anu macallin baan ahay, jiilkiisaanan ahay madaxweynaha. Ayaan darro weyn baa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha oo keliya, waxaan u arkaa dadku sawir ayaa la tusahayey, ma ahayn hoggaan yani xajmi oo ummad ku hogaamiye leh ama ajandihiisuba ajando qaran ay tahay kama muuqanin Xasan. Xasan niyad wanaagga uu ka helay bulshada Soomaaliyeed markii labaad uu soo noqday iyo markii horeba hogaamiye ka helay ma jiro. Wuxuu ka soo jeedaa Xamar iyo dadka degaanka lagu tiriyo oo kalsoonidooda uu abuuri karo. Macallin weeye. Macallinku at least waxaa lagu yaqaanaa cid maskaxda dadka dhista markay ugu liidato. Intaasoo dhan hadday dhab tahay, ficilkiisi kama muuqato, ajandihiisi dowladeed kama muuqato. Marka anugu aragtidayda dambe waxaa weeye, Xasan wuxuu gaaray awoodda waxaan la yidhaaho, yani waxaa la yidhaha awoodda keligeed meel ku ururta, marka u dambaysa meeshay ku ururtay bay dumisaa. Anugu waxaan idhaahaa dadku way iska indhatirayaan. Waxaan rabaa inay miidiyaha dadka ummadda u sheegaan awoodda siyaasadeed cidda haysata iyada ma aha in la difaaco, waayo dadkii ayaa amnigoodii iyo maalkoodii iyo qoryahoodii u dhiibtay dowladda si ay nabad iyo xasilooni iyo amni ugu keento. Marka dowladda ayaa ah in shacabka laga difaaco. Yani dadka dowladnimada yaqaana, ciddii awoodda loo dhiibtay ee maalka loo dhiibtay yaa la rabaa in la yidhaaho, war maalkii la idiin dhiibtay iyo awooddii la idiin dhiibtay ha laydinku yimaado oo si cadaalada u maamula. Xasan waxaa dhacday aan anigu aan aaminsanahay markaan daraasadan samaynayay, yacni afgembkii ugu yaabka badnaa ee siyaasadeed yaa ka dhacay labadii sano ee u horreysay, oo ah at least waxa keliya sida habeen dhoweyd wasiirka cadaaladda uu sheegahayay, fahamka siyaasiga ahee dadka iska dhaadhacsan oo laisku raacsan waxaa weeye siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo mar walba ay sheegaan waxaa weeye dastuurka inuu yahay aasaaska laysku raacsan yahay. Dastuurkii 1dii Agost 2012 Xamar odayada
ay ku meelmariyeen
ku meelmariyeen iyo qaab awood qaybsi. Anugu weligay awood qaybsiga ma taageersaneen, waayo ma jiro qabiil qabiil kala la eg adduunka meella kama jiro, qabaa'il isla eg meella kama jiro. Marka isla ekaysiintan qabaa'ilka ee laleeyahay dadkan waa tire isla ega, Marka awood isla eg ha la siiyo waa ikhtiraac siyaasadeed oo dunida ku cusub weeye. Dowlad casri ana meel lakama soo galo. Haddaad dooni inaad dadka wax u qaybiso, soo tiri. Haddaadan soo tirin karin, dastuurkii dalka ka jiray ee hore ku dhaq dalka. Markaa kadib ood soo tiriso, awoodda u qaybi. Laakiin ninaan dal haynin, isagii dalkii aan joogin, inuu qabaa'il Soomaaliyeed oo aanu garanaynin uu u qaybiyo awood aanu haynin, runtii waa wax nidaamka dowliga.
Waa mala awaal.
Maya, mala awaal waa markii la qurxiyo weeye. Markii la qurxiyo ayay mala awaal noqonaysaa, laakiin way ka sii liidataa mala awaal. Waa dhagar baa ku jirta. Yani haddaad khayaali inaad wax ku xukunto aad rabto, yani dhagar ka weyn ma jirto. Xasan marka maxaa u suura galay meeshii laga rabay markii xukunkan qabsaday? Intii aan ka ahayn Somaliland kulli way la wada socdeen.
Dabcan, bilowgiiba.
Haa, bilowgiiba. In maanta heerkaa la kala taagnaado oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xag jirkii adduunka ugu weynaa oo buuraha bari lagula dagaalamayo, uu markii u horreysay oo uu ka hadlo ay noqotay markii uu Trump ka hadlay, oo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee Puntland ku dhaqan codka madaxweynahooda ay ka maqlaan, inuu u soo maro 10,000 oo mayl Washington DC inuu uga yimaado isagoo 800 oo kilomitir u jira, waa ayaan darro ka weyn oo siyaasadeed oo dhici karta ma jirto. Marka waxaa weeye dastuurkii si aan la isku raacsanay ayuu u bedelay. Taa keliya ma aha, awooduhu way kala qaybsanayaan. Madaxweynuhu 17 awoodood buu leeyahay. Arrinkanna waa inay dadka Soomaalida loo fasiraa. Waxaan isbarbar dhigaynaa madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga. Waa dowlad centralized ah, federaal ma aha. Gobolada waxaa loo magacaabaa governor. Madaxweynaha Turkiga waa madaxweynaha Turkiya oo ah head of state iyo madaxweynaha xukuumadda, labadiiba isagaa ah. Xukuumaddiina isagaa madax u ah, statekiina isagaa madax u ah. Dalal fara badanna way jiraan. Innagu Madaxweyne Xasan xukuumadda madax kama aha. Nidaamka federaalka ah awoodda fulinta waxaa iska leh xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Waliba waa golaha wasiirada ayaa awoodda fulinta iska leh, waxaana madax u ah ra'iisul wasaaraha. Awooddaa waxaa un la arkay iyadoo jeebka Xasan, Madaxweyne Xasan ku jirta. Si ay ku tagtay iyo cid u geysay ilaahay haddoo la isweydiinaya. Xasan ma laha awood dastuuri ah oo madaxweynaha Turkiga heshiis kula galo, ma laha. Xasan ma hogaamin karo wasiiro aan amarka ra'iisul wasaaraha ku soconin, ma hogaamin karo, heshiisana ma geli karaan.
Marka laga hadlayo nidaamka dastuurkan u dhigay.
Dastuurka ah federaalka ah suuragal ma aha. Madaxweynuhu waxa keliya oo uu roolka ku leeyahay waxaa weeye in golaha wasiirada ay go'aan gaaraan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka marka isku raaco oo la sharciyeeyo, madaxweynuhu uu saxiixa wey, saxiixaasuu leeyahay. Intaas oo vetting process ayaa ka horeysa. Marka dadkanaga ma aha oo keliya in nidaamkii dowliga ah la khalday oo afgembi lagu sameeyey, maskaxdooda iyo garaadkooda ayaa lagu ciyaarayaa oo laleeyahay weli dowlad baa jirta oo madaxweyne fiican baa jira oo ra'iisul wasaare jira. Ra'iisul wasaaraha annagoo waxba uma qabno, laakiin ra'iisul wasaaraha awooddii loo dhiibay iyo golaha wasiirada. Golaha wasiirada waxay noqdeen hadda waxa Ingiriiska lagu yidhaaho conveyor belt. Waxaa weeye sida marka aad dhoofayso boorsooyinka aad dhinaca intaad soo geliso dhinaca kale uga qaadato, mashiinkaas wuuba garanaya waxa boorsadaada ku jira. Iyagu hadda waxay noqdeen kaasoo kale oo aanay garan karin waxa meesha maraya. Yani waxaanu aragnay marka awooddiisii 17-ka ahayd, awooddii ka weyneyd ee xukuumadda, markuu jeebkiisa ay ku urureen, Ayaa waxaa sii raacday awooddii sharci dejinta.
Baarlamaanadii labada aqal ah.
Baarlamaanadii labada aqal inay iyaduna gurigiisa ku urureen. Yani waa yani afgembi noocan oo kale anigu weligay siyaasadda kuma arag, oo dadkana ay u arkaan wax caadi ah.
Professor Kenan, marka dowladnimada laga hadlayo, in hay'ado sharciya la dhiso iyo in hoggaan fiican la xusho, kee baa door leh?
Siyaasadda dowladnimada casriga ah laba tiir baa asaas u ah. Midna waa awood, dowladdu waa inay awood leedahay. Midna waa sharci, sharciga waa inuu xakameeyo awoodda. Labadaa tiir waa inay sidaa isula jiraan. Laakiin awood dalkii ay sheeganaysana aan haynin, sharcigii xakamayn lahaana iyadu jeebka ugu jiro, cid walbaa ku halaagmaysa. Marka cidda ugu weyn ee wax la weydiinayo maanta waxaa weeye golaha wasiirada. Arrinkan waan adkaynayaa. Nidaamka dowliga ah markaad eegto, 2 sano iyo bar iyo 3 sano intay ahaydba, sharci walba iyo siyaasad walba oo golaha wasiiradu ay gudbiyeen waa in dib looga nooga noqdaa. Ma jiro nidaam sharci oo ansixin kara, ma soo marin qaanuunkii dowliga ah la yaqiinay. Go'aan baarlamaanka, go'aan aanay iyagu arkin, heshiis aanay iyagu arkin inay aqbalaan oy gacanta u taagaan, dembi ka weyn oo ummad laga gala ma jiro. Mid walba oo iyaga ka mida waa inay hor yimaadaan ummadooda, ay u qirtaan dembiga inay galaan. Xeer hoosaadka baarlamaankana kuma jiro, sharciga kuma jiro, dastuurka kuma jiro.
Caadiga ah dabcan.
Caadiga ah kuma jiro heshiis adan arkin. Waxay qaarkood igu yidhaaheen, waxaana lagu yiri waa nala qabsanayaa. Wax maya, kuma jirto. Waxaa waa nala qabsanaya kuma jirto. Madaxweynaha awood baa loo xilsaartay, wuu gudan waaye. Golihii wasiirada waa loo xisaartay, way gudan waayeen. Laba nin baa marka madax u ah, iyagu waa shakhsiyaad, midna waa madaxweyne, midna waa ra'iisul wasaaraha. Meeshii Soomaali inteeda kale ay wada joogtay waa baarlamaanka. Baarlamaanka ayay ahayd in laga helo, haddii ay lugihii iyo gacmihii iyo ka dhinteen, ugu yaraan dad madaxa ka nool oo su'aal weydiin kara oo yidhaaha sidan ma yeeli karo, annagu ma yeeli karo sidan, suuragal ma aha.
Dabcan madaxweynuhu waaba shaksiba, dabcan inuu khaldamay oo ku xadgudbo dastuurkii iyo shuruucdii dalka u taalay, awoodo uusan lahaynna marooqsada kaba soo qaad. Baarlamaan 275 xildhibaan ah iyo 54 mataqaanaa aqalka sare ah baa jooga dalka. Sababta loo sameeyeen waxay ahayd inay gutaan waajibaadkooda shaqo, taa sharciga ay ka mid tahay oo dowladnimada ama xukuumadda ay ku ilaaliyaan mas'uuliyadda loo dhibtay. Intaasoo xubnood inay gabaan shaqadoodii maxay ka dhigan?
Sidaan kuu sheegaye, jamhuuriyadda saddexaad cid kasta oy wax u galeen cudurkeedii baa ku dhacay. Marka duntaa xun jamhuuriyadda saddexaad bay ka socotaa markeeda horeba. Midda kale ee dadka aan loo sheegaynin oo la rabo sida miidiyaha, runtii aad baa idinku mahadinaya, ummadda loo fasira, waxaa weeye saddex dastuur ayaa dalka ka jira, hal dastuurba ma aha. Dastuur waxaa weeye kan federaalka oo jamhuuriyadda saddexaad ay leedahay. Dastuur waxaa weeye dastuurka 4.5 ka ah oo dadka aanu leenahay waa xildhibaano, waa dad qabiil ah weeye. Meesha ay ciladu ka qurunsan tahay waxaa weeye qofka ardaa uu isagoo jifadiisa ay soo doorteen uu qaran ku noqon karo, jamhuuriyadda saddexaad maba lahaba, ardaagaa maba laha, maba diyaar garaysna. Marka qofkii markuu Xamar tago, reerkiisi baa la weydiinaya. Waad maqasheen nin wasiir ah oo leh, anu maxaa ila yaabaysa, anu reer baa soo dirsaday, idin waxay leedahay maxaad in adeerka u shaqaysata, 10-ka shaqee ku xigtana isagaan siinayaa buu yiri.
Si fiican.
Iyagaan siinaya, anu maxaa iila yaabaysaa? Ninka anu ma eedaynayo, waayo madaxweynihii baaba sidaa samaynaya. Madaxweynihii dadkii awoodaha waaweyn lahaa oo inay xakameeyaan la rabay. Marka dastuurka ah federaalka.
Dal ma haysto, dastuurku dal ma laha, waayo dalka uu sheeganayo ma wada xukumo. Waa kan hadda buuraha bari maxay u aaminsan yihiin wax ka xiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka shir jaraa'id intay qabtaan? Hadda madaxweynuhu hadduu diiday oo ra-iisul wasaaruhu diiday, shir jaraa'id intay qabtaan inay yidhaahaan dalka aanu matalo dibadda ayaa lagaga soo duulay, waxaan adduunka u sheegaynaa in dalkanaga dibadda lagaga soo duulay, cidda keliya la dagaalamaysa ay tahay xukuumadda federaalka ee Puntland, cid walbana inay u gurmato waajib tahay. Intaa miyay kari waayeen intaa?
Dabcan waa arrin fudud.
Ha, yani.
Dowladnimada dabcan iyaduna waxay ku dhisan tahay support inta badan beesha caalamka, waana wixii ugu weynaa oo dabcan wax laga qaban karin.
Wax laga qaban karay weye. Marka waxaa waaye taa waa taa weye. Marka tan 4.5 ka ah dadka waxaa lagu jahawareerinaya waxaa weeye 4.5 ka meesha keliya oo uu ka shaqeeyo oo ilaa iyo hadda aan lagu xadgudbin waa tirada baarlamaanka iyo jifaynta. Sababta aan loogu xadgudbinna waxaa weeye markeedii horebaaba fake ay ku dhisnayd markeedii hore, laakiin baarlamaanka markii laga baxo 4.5ka wixii la isku raacay kuma jirto ra'iisul wasaaruhu inuu reer matalo. Weligeed iyo allaheed waxay ahayd khiyaamo dhagar ah. Ra'iisul wasaare hadduu reer matalo maantaynu arki lahayn. Isagu Jubbaland buu ka soo jeedaa, haddii lala xiriirina Puntland reer ahaan waa isku weel weeye. Labadii midna ma hayo. Yani waxay kutusaysaa marka ra-iisul wasaarihii dadkana waxaa loo sheegay inuu reer matalo, waana awoodda keliya ee uu aaminsan yahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh weye. Anoo ku reer ah, ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijinaya oo leh waa dhab arrinkaa. Xasan ayuu ra-iisul wasaare Xamza 100% loyal u yahay.
Baarlamaankan hadda jira dabcan oo jamhuuriyadda.
Midda saddexaad aan kuugu daro, soo laba dastuur ma ah oo isku guda jira. Midka saddexaad oo dowladdu dadka aanay u sheegin dalka ka shaqeeya waa dastuurka argagixisada Al-Shabaab wey. Dastuurka argagixisada Al-Shabaab markii laga rogo Puntland ee dhinaca wixii ka xiga koonfurta, Gaalkacyo waxa xagga ka xiga, iyagaa loo cadaalan doontaa, iyagaa dadka ka gura canshuur, iyagaa baabuurta baada. Haddana dowladdii baaba ku soo darsantay oo haddaay markaan sharxahayey oo aan ku lahaa dowladdu macnaheeda waa dowlad xukunta awoodda sharciyeysan, monopoly of violence baa la yidhaha. Dowladdu waxay u bedeshay the monopoly of aviation, waxay u bedeshay awoodda monopolyga ee dayuuradaha xukunta ee dhihi karta maanta dayuurad kama bixi karto Nairobi, toos uma aadi karto Garoowe. Shabaabna ummaddu waa inay fahmaan, dadkii Soomaaliyeed, Al-Shabaabna waxay ka celisay dhulka inay maraan, dowladdii Jamhuuriyadda federaalkana waxay ka celisay hawadii inay maraan. Xaggee bay aadayaan dadka?
Dabcan waa arrin culus wey. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka hadda jiro, ama ha noqdo aqalka sare ama ha noqdo golaha shacabka. Intii khilaafyadu jireen waxaa jira wax ka bedel dastuurka lagu sameeyey, xeerar la ansixiyey, heshiisyo dowladda adduunka lala galay oo qaarkood sida hadda waa tilmaamaysa aan la akhrin, baarlamaankuna aysan ogeyn wax ku qoran. Maxaa la gudban dadka Soomaaliyeed oo ay tahay in laga yeelo shuruucdan iyo wax ka bedelkan dastuur iyo ma taqaannaa xeerarka la meelmariyo dhammaantood dabcan la tilmaamay inaysan u danaynay Soomaaliya?
In laga wada tashado weeye. Aniga aragtidayda iyo daraasadahan sameeyey waxaa weeye dowlad goboleedyada inay si cad u yidhaahaan sharci kasta oo ka soo baxay golaha wasiirada, siyaasadaha lacagta, siyaasadaha waxbarashada iyagaa bilaaba, markaasay qaab sharci u rogaan, markaasay baarlamaanka u gudbayaan. Wax kasta oo ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran inay yidhaahaan sharciyad ma marin, ma jiri karo. Adduunkana ay u sheegaan oo yidhaahaan heshiis kasta oo la galay qaab aan sharci ahayn ayaa loo galay, marka ha isku hadlaynina, investmentigiina iyo political capitalkiinana ha iska gelinina in la yidhaaho wey. Puntland iyadu way ka cudur daaratay, wayna ka maqnayd. Runtii anu waxaan aaminsanahay inay sax ku ahayd, laakiin ciddii kale ee magaceeda meesha uu ku jiro waa inay caddaysaa positionka ay ka taagantahay, waa in la diido weeye sharciyadiisa.
Sharci kasta oo baarlamaanka uu gudbiyeyna, kii uusan arkin waxa uu u gudbiyey iyagaa laga rabaa. Waa dembi weeye arrinkaa, runtii waa dembi ummadda Soomaaliya laga galay wey. Waayo, heshiiska Turkiga wuu ka duwan yahay heshiisyada kale. Turkiga waa loo hoosaasiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi qarankiinuu ka difaacaya Etoobiya kusoo duulaysa, marka badahanaguu difaacaya. Itoobiyana yidhi baddii isagaa siinahaya, wixii kale oo uu adinka difaacaya yidhi waa nin laba xeero gacmaha kula jira, Itoobiyana gacan kula jira, Xamarna gacan kula jira, oo labadiiba saa u cunaya. Dowlado sidaa loolama dhaqmi karo, ixtiraamna ma aha. Waa ku faraxsanahay saddex shakhsi anuu dadkii u horreeyey ee ummadda Soomaalida uu iftiimiyey arrin Turkigaan ahaa, in Cabdi Samatar iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay Xamar ka hadlaan oo yidhaahaan Turki waddankanagu eyb ma aha. Aad baan ugu faraxsanahay, tallaabo aad u fiican bay ahayd. Marka waxaa weeye sharci kastoo ay gudbiyeen baarlamaanka uu gudbiyey, isaguna waa in dadka loo afiyaa oo la yidhaahaa waxba kama jiro. Shakhsiyad golihii wasiiradana sidii sharciga ahayd uma soo marin. Hal nin ayaa isku ah madaxweynihii, dowladdii, xukuumaddii, sharcigii. Qof ugu dambeeya oo warka noocaasoo kale laga helo, boqorkii Louis the XVI la dhihi jiray, ee marka dambe aan u malayn inuu gowrac ku dambeeyey Faransiiska, kacaankii Faransiiska yaa ugu dambeeyey oo yiri anaa stateka ah, yaa warkiisa ahaa. Marka suuragal ma aha Madaxweyne Xasan inuu isagu madaxweynihii noqdo, xukuumaddii inuu noqdo, hay-addii sharci dejinta inuu noqdo, wasiirkii lacagta inuu noqdo, boorsahayihii international community waxay Soomaaliya siinayeen inuu isagu noqdo, dayuuradda qofka Soomaaliga uu raaci karo ninka waa duuli kartaa iyo ma duuli kartid yiraa inuu isaga ahaado, waxbarashada waa la tasdiiqin, ninka keliya tasdiiqin kara waa aniga iyo wasiirkayga Faarax Cabdiqaadir inuu yiraaho. Yani wax yani ihaano ku aweeye caqliga ma aha, dowladnimada keliya ma aha.
Waxyaabaha ugu dambeeya ka soo baxay dabcan madaxtooyada waxaa ka mid ah arrinka la xiriira sharciga doorashada oo ogolaanaya in dowladda federaalka ee dhexe ay qabato doorashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dabcan maamulada way aqbaleen badankoodu, sidaasaa lagu magacaabay. Marka Puntland oo kale oo ka maqan, sharciyad ogolaanaysa miyaa jirta inay dowladda dhexe qabato doorashada? Maxayse maamuladu ay ku bedesheen amaba awooddoodii inay iyagu wax magacowdaan oo dastuuriga ahayd oo dastuurkoodu qorayo oo kan federaalku qorayay?
Sharci tusaale yar baan ku siinayaa. Xukuumaddii u dambeysay oo ay kala tagaan waxay ahayd Jubbaland. Axmed madaxweynaha kii iskhilaafeen oo ay kala tageen, golaha wasiirada shiray waxay yidhahdeen ninkaa la soo qabto waa dembiile. Sharciyada ay xigsadeen marka maxkamadda iyo ninkan maxkamadda sare jooga iyo xeer ilaaliyaha guud iyo sharciyada ay u degsadeen oo u raacaan oo dhan waa kii baarlamaanka uu ansixiyey 23-kii Maarch sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay. Yacni dastuurka markii la bedelay kadib sharciyadii la alifay baa ninkii ugu dhawaayey isugu dhawaayeen oo isugu dambeeyeen yaa loo qabsaday. Shuruucdu marka waxay u egyihiin mid ciddii ay iskhilaaftaan un lagula dagaalamayo, laakiin shuruuc ujeedadoodu ay tahay dal in lagu xukumo ma aha. Horta dalkiiba waa inaad haysaa. Marka waa nooc nidaamka dawacada oo kale u shaqaynaya wey.
Maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo arkayey in doorashada iyagu ay xaqa u lahaayeen oo dastuurkooda u fasaxay oo federaalka u fasaxayay laga wareejiyey misena aqbalay, maxaa ku khasbi karaa?
Horta maamul waa inaan fahmnaa. Dadkana waxyaabaha lagu khalday waxaa ka mid ah ereyo wax macnaha aan lahayn in dadka la hordhigo oo la yidhaaho oo sidaa caqliga Xamar yaalla weligiiba wuxuu ahaa, marka laga reebo dad kooban, hal madaxweyne aanu u malaynaya marka laga reebo, wuxuu ahaa ujeeddada koowaad ee xukuumadda Xamar inay tahay Gaalkacyo wixii koonfur ka xiga inay iyadu hanato oo ay gacanta ku hayso.
Waxa keliya ee ka hoos baxay waa laba arrimood. Mid umaba jeedinba oo waa Al-Shabaab, oo waa isku qoondo weeye Al-Shabaab iyo xukuumadda federaalka, anugu aragtidayda. Midda u suurageli weyda waa Jubbaland. Meesha la yidhaaho Jubbaland ayay u suurageli weyda inay qabato. Marka dowlad goboleed markii la yidhaaho, Puntland markii laga reebo, cidda keliya ee suurogeli karta inay noolaato tan ugu dhow waa Jubbaland. Inta kale ma aha maamul goboleed. Mid maamul goboleed ma jiro.
Dhaqaale ahaan, ammaan ahaan.
Dhaqaale ahaan, ammaan ahaan iyo haddaa xiriirka shakhsiga ee madaxda. Marka dowladda ciddii ka hor iman karta mar horey soo bixi lahayd baa anigu aaminsanahay. Ciddii wax dhihi karta ama wax la qaybsan karta waa horaa la arki lahaa. Marka yacni conceptionka madaxtooyada Xamar yaalla maba ahaba inay la dhaqmayaan nidaam federaal, inay la dhaqmayaan ma aha.
Dalku wadaag yahay, awoodaha la qaybsan yahay.
Ujeeddada u tahay koonfurta Soomaaliya in la qabsado oo weliba qaab loo bedelo ah in degaanka iyo geographiga iyo demographiga la bedelo, oo dadka Soomaalida ay siday u kala degan yihiin xoog lagu kala bedelo, oo dhul la kala qabsado iyadoo la adeegsanayo xooga ay ka mid yihiin argagixisada. Waa arrin dhab oo jirta wey. By the way, in aad media ay aad anigu kula talin lahaa inay arrinkaa u fiiriyaan. Al-Shabaab 10kii sanay, 12kii sanay jirtay, almost waa 14 sano hadda ay jirtay, 14 koofiyadoodoo kala duwan bay ku kala shaqaysanaysay. Mar waa qabiil, mar waa urur diini ah, mar waa xisbi siyaasadeed, mar waa shirkad, mar waa xawilaad, mar waa dowlad lacag ururisa, mar waa argagixiso. Intaasoo dhan mar waxaa weeye qabaa'ilkii Soomaalida oo ku kartarmaya inay dhul isaga qabsadaan, iyadoo la leeyahay qaar waa murtadiin iyo qaar waa
Dabcan abuurka kooxaha xagjirka waxaa la yidhaahdaa dowlado shisheeyaa qayb kale oo iyagu raba inay dana ay leeyihiin ku difaacdaan ama dalal ku tagaan. Marka waxaad aaminsan tahay in dowladnimada Soomaalida laftigeeduna ay danaha maxalliga qayb ka tahay oo arrimahaas kale jiraan, dabcan asbaab loo dhowranayo Al-Shabaabnimada?
Labaduba way jiraan, waa dhab, weligeed iyo allaheed. Yani waxyaabaha la yaab kale, Cabdifataax, waxaa weeye ilmo quraarad lagu soo koriyey oo ilaa iyo hadda 22,000 oo ajnabi ah ay waardiyeyso. Waa maxay shisheeyaha laga celin? Shisheeyaha laga celin ee iyada la leeyahay shisheeyaha uu ku adeeganayo oo dano kale, iyadiibaaba shisheeyaha u adeegaysa, iyadii lafteedii. Marka taa xagga inaga dhig sheekadan shisheeya. Waxaa dowladuhu dano istaraatiiji ay leeyihiin. Dowladda iyada ayaa laga rabaa inay danaha istaraatiijiga ummaddeeda daafacdo. Dowlad kalaa shisheeye nagu ah, duulaan nagu ah.
Yimid baa sokeeye ah.
Dowlad garanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah hadalkeeda ma aha sidaa. Nidaamka dowliga ah jiritaankiisa koowaad, waajibkiisa koowaad waxaa weeye inuu dowladnimadiisa daafaco. Haddii dowladnimadiisa uu daafici waayo, waa la iqabsanayaa iyo cid kale igu adeeganayo, waa sheeka xariir wey. Macnaheedu waxaa weye, waayo dowladaha kale danay leeyihiin, hadday u arkaan in lagu qabsan karo waa lagu qabsan. Weligiiba gamekaas adduunka ka jiray. Yani Afrika oo dhan baa la qabsaday. Xuduudaha naga yaar sameeyey? Ma Afrikaa samaysay? Giddi waana la wada qabsaday. Dalka Soomaaliya waxay ku jireen dadka yaraa ee at least la dagaalamay waxoogaa. Meelaha kale yani addoommo caadi ah dadka laga dhigtay. Wadankan Zaire la yidhaaho, yani ugu yaraan 10 milyan oo ruux baa lagu dilay, waana wadanka ugu dhaqaalo badan weeye.
Congo.
Congo, DRC baa hadda la yidhaaho. Waa wadanka ugu khayraad badan dhinac walba, dabiiciga haddaad eegto, mineralska haddaad eegto, duurka iyo forestiga haddaad eegto, webiyada iyo biyaha haddaad eegto. Maanta waxay ahayd wadanka ugu qanisan inuu ahaado. Dalkeedii ma hayso, ummaddeedii. Soomaaliya dhinac walba ka fiican, meel xor u ah ma jirto. Waxay ku Nooc moral laga koobigareeyey kan jamhuuriyadda saddexaad oo askar UN-ta ah, kuwan AMISOM waxaa la yidhi African Unionka wey, laakiin iyaga qolyihii UN-ka koofiyadeeda wata ayaa daafaca, WFP baa quudisa. Yani dowladnimadu sidaa ma ah. Dowladnimada xuduudo uu Belgium sameeyey ayaan anigu caasimadda jooga dowlad ku ahay ma aha. Dowladnimada waa inay hay'ado dowli ay yeelataa, waa in awood kale oo kula jiri karta aanay jirin. Dowladda 14 sano Al-Shabaab la nool ee 22,000 oo ajnabi ah leh.
Ta ciidamo dhisaysay.
Ta ciidamo dhisaysa. Yani waxaan kaloo iyadana ku darayaa sheekada ah ciidan qaran baa jiri kara waa male awaalkii ugu weynaa ee ummad laga dhaadhiciyo weeye. Inta 22,000 oo askari ah ay joogaan oo mid walba uu qaadanayo $1,028, lacagtaana dowladahooda mid walba ay qayb ka qaadanayaan, ciidan Soomaaliyeed ma dhismi karo oo 50 qaata. Suuragal maaha. Qof kasta caqliga bani aadamka caadiga ayaa diidaya. Marka dadkanaga ihaanada yani dowlad darada ah waxaa ka daran ihaanada caqliga ummadda lagu samaynaya ayaa ka daran. Waxaan lagu leeyahay waa jenaraalo. Hadda markaan ka soo qaadno Farmaajo, Farmaajo ciidan buu sameeyey Soomaalidu badankeeda ay aaminsan yihiin. Anagu su'aalo badan baan ka qabay, laakiin dadka badankiisu ay aaminsan yihiin yani effortigii sir ugu muhiimsanaa oo ciidan lagu dhisayo inay ahayd. Madaxweynahan wasiirkiisii oo ah wasiirka arrimaha dibadda hadda ayaa isagoo hadlaya yiri Gorgor Danab miyuu yiri mise waa Gorgor? Gorgor wuxuu yiri waa
ciidamo qabiil ama maleeshiya.
Maleeshiyaad u adeega Farmaajo weyuu yiri. Waa wasiir. Yani wuxuu tirtirayaa dhammaan dowladdii ka horreysay ayuu tirtirayaa. Kii uu joogay ee generaalka ah, wiilkan yar ee generaalka ah, yani iyadoo dhan baaba 30 sanay duunsanayd meesha. Iyagoo dhanna waxay bilaabatay 11-kii, 11, waxaan u malaynayaa 2000, 2009, 2009. Marka waxaa laga jooga 20 sano. 20 sano meeqaa generaal ku gaari karta? Meeqa ruux baa generaal ku gaari karta?
Sahlan ma ah in lagu gaaro.
Dad intii la iska soo qabto generaal baa tahay la yidhaah. Yani isaga waa laga qaaday, nin kalea loo dhiibay oo isku reer yihiin. Ninkii kale wuxuu ku caanbaxay raashinkii Maraykan. Bal yani ciidan qaran waa lagu leeyahay, raashinkii Maraykanka uu siiyey ayuu iibsaday. Yani waa wax dowladda Maraykanka ay xaqiijisay weeye. Ninkii waa laga wareejiyey, waxaa la yidhi adaa fiicnaayo imow. Yacni qarankii uu markuu Farmaajo joogay ciidankii uu dhisayey yaa fariisay. Qof jenaraal ah oo ciidan aaminsan oo doctrine military iyo akademiya military ka soo baxay sidaa uma dhaqmo. Ciidan ma aha. Way jiraan wiilal Soomaaliyeed oo aaminsan inay dhulkoodii u dhimanayaan, maalin walbana u dhinta way jiraan, laakiin hoggaan iyo jenaraal xukuma oo ajando qaran leh midna ma joogo. Marka wiilashaa dabka unbaa lagu gurayaa, ma ogi. Laba mid un weeye arrinta ku kalifaysa Xasan inuu by any means necessary inuu joogo, waayo wuxuu og yahay madaxweynihii ka horreeyey wuxuu dhisay sidii u dumiyey buu isagu aaminsan yahay. Waxay rabtaba ha ahaato, fikrad waa la isku khilaafi kartaa, laakiin haddaad aaminsan tahay inay wax khaldan yihiin, waa inaa ummadda u sheegtaa oo tiraa annagu waxaan u aragnaa ciidankan ciidan khaldan inuu yahay, laga doodaa, dib la isu weydiiyaa, laakiin aniga iyo wasiirkayga go'aan ka gaarayna. Marka wuxuu og yahay berri hadduu meesha ka tago ninka yimaada hadda muxuu dhihi isaguna? Ma wuxuu dhihi Xasan Sheekh ciidamadiisu weeye? Marka Xasan arrinta eryeysa ee uu doonayo xukunka inaanu uga tegin taasaa ka mid ah.